Wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, isla markaasna wax isweydaarsi ah. Uu sheegay laba qodob in ay ka rabaan dowladda Maraykanka, in ay dhaafsadaan aqoonsi ay Somaliland ka hesho dhanka dowladda Maraykanka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkii u dhexeeyey mucaaradka oo si dhammaystiran u burburay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa noqday madaxweyne goboleedka ugu horeeya ee magaalada Muqdisho ka ambabaxay. Kismaayo ayuu hadda saacadahan ka degay. Somaliland sida ay sheegtay waxa ay wadahadal la yeelatay dalka Maraykanka amaba ay fariin u dirtay. Waxa ay sheegtay Somaliland in ay ku casuumi doonaan saldhig ku yaala dekadda Berbera. Macdanaha naadirka ah ee laga helo Geeska Afrika ayay sidoo kale sheegeen in ay dhaafsan doonaan aqoonsi ay ka helaan Somaliland dalka Maraykanka. Warbaahinta Carabta iyo kuwa Bariga Dhexe ayaa aad u qaadaa dhigaya 24kii saacadood ee u dambeeyey. Ciidamada Itoobiya, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiyana waxa ay si toosa ugu hanjabayaan Soomaaliya. Waxa ay sheegeen qulqulatooyin iyo gacanka hadal u muuqda kuwii dhacay xilligii Siyaad Barre in ay soo socdaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Shirkii waa burburay, shirkii wadahadalkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka guud ahaan dhanka Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka Muqdisho oo isgarabsanaya, shirkii u dhexeeyey iyo dowladda waa burburay. Gebi ahaantiisba si dhammaystiran ayuu u burburay kadib markii 24 saacadood kadib lagu kala kacay. Waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay xubnihii ugu horreeyey oo uu ugu horreeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu noqday qofka ugu horeeya ee ka ambabaxay shirka ee quus ka istaagay, islamarkaasna dhanka Kismaayo ayuu u ambabaxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaan shirku waa uu fashilmay. Xubnaha mucaaradka afhayeen u hadlay iyo warqad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay ku kala kaceen amaba shirku sidaasi uu ku burburay oo uu ku fashilmay laguna kala tegayo. Ilaa iyo hadda ma cadda dhanka Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Deni isagu inuu markaasi u ambabaxayo dhanka Puntland, inkasta oo uu sheegay maalmo ka hor uu sheegay in aanu Muqdisho ka tegaynin ilaa iyo ay ka midho dhaliyaan in doorashada la qabto amaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka badbaadiyaan dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa laga adkaaday mise mucaaradka ayaa ku guul daraystay culayskii ay markaasi isku dayayeen in ay dowladda dhexe saaraan? Ilaa iyo hadda sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaaday mucaaradka gudaha inuu markaasi iska baabi'iyo amaba magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeelan lahaa in uu baabi'iyo amaba uu ka adkaado mucaarad hubaysan in ay Muqdisho ay ka soo baxaan. Mudaharaado lagaga soo horjeeday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa iyaguna uu ka adkaaday amaba uu ka awood roonaaday in meesha laga saaro amaba in ay ku guul daraystaan in ay qabsadaan mudaharaadyo ka dhan ah dowladda oo dhanka markaasi la xidhiidha dhulka dowladda ee dadka shacabka ah laga kicinayo, iyo sidoo kale in markaasi mudaharaado waaweyne ay Muqdisho ka dhacaan. Taasna Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku guulaystay inuu ka hortago. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ilaa iyo hadda aan soo dhaafin dayrka Xalane amaba derbiga Xalane ee wareegsan ayaa isagu waxa uu ku hadhay magaalada Muqdisho. Mucaaradka dhanka beelaha Hawiyeen, mucaaradka ka soo jeeda ayaa iyagu guud ahaan waxa markaasi awoodoodu ay hoos u dhacday amaba saameyntoodu ay meesha ka baxday. Guud ahaan saameyntii mucaaradka xubnaha dhanka beelaha Hawiye ka soo jeeda, saameyntoodii iyagana meesha ayay si dhammaystiran uga baxday. Somaliland iyadu waxa ay sheegaysaa, waraysi uu bixiyey wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, waxa ay sheegtay in markaasi Maraykanka ay u dirsadeen wadahadal toos ah, wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, isla markaasna wax isweydaarsi ah ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ninka lagu magacaabo. Waxa uu sheegay laba qodob.
In ay ka rabaan dowladda Maraykanka in ay dhaafsadaan aqoonsi ay Somaliland ka hesho dhanka dowladda Maraykanka, oo ilaa iyo hadda iyadu aan ka jawaabin in ay markaasi ku raaci doonto amaba mowqif cad aan iska taagin aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland ka heshay. Labada qodob ee Somaliland ay kula gorgortamayso dowladda Maraykanka, dalka Maraykanka ay kula gorgortamayso, waxaa ugu horeeya saldhig ay ugu yaboohday Somaliland in ay ka siinayso Maraykanka magaalada Berbera ee markaasi marinka muhiimka ah ee markaasi gacanka Cadmeed ku taala. Berbera oo marin aada u muhiim ah, indhaha caalamkuna ay hadda inta badan ay boqolkiiba markaasi 90 hayaan, isbahaysiyada gobolka, kuwa Geeska Afrika iyo kuwa Bariga Dhexe intuba ay ku loolamayaan, ayay Somaliland waxay ku dhawaaqday in ay saldhig rasmiya oo markaasi dhammaystiran ay dowladda Maraykanka ay ka siinayaan, amaba ciidamada Maraykanka ee Geeska Afrika ay ka siinayaan saldhig raaca magaalada Berbera amaba xeebta ee markaasi gobolka Saaxil ka tirsan. Halkan oo istiraatiijiyad aada u weyn ku leh marinka Baab Almandab iyo gacanka Cadmeed, badda gacanka Cadmeed, oo ay Somaliland markaasi ka gadayso dowladaha reer galbeedka oo ay Maraykanku ugu horeeyaan. Waxa wasiirka madaxtooyada ee Somaliland uu horeyba kaga dhawaaqay in ay markaasi ku bedelanayaan oo ay diyaar u yihiin, ayna u diyaarsan tahay in ay ku bedeshaan aqoonsi ay Somaliland ka hesho dalka Maraykanka. Qodobka labaad oo ay Somaliland Maraykanka kula gorgortamayso ayaa waxa uu yahay isaguna in macdanaha naadirka ah ee laga helo dhulka Afrika oo Somalilandna lagu sheegay, islamarkaasna Israa'iil ay hore usoo hadal qaaday amaba heshiiska ku jirtay, in ay markaasi Maraykanka kula gorgortamayaan in ay macdanahaasi ay ka iibiyaan iyagana sidoo kale, amaba ay ka dhaafsadaan oo ay ku beddeshaan aqoonsi ay Somaliland ka hesho dalka Maraykanka. Etoobiya waxay u hanjabaysaa Soomaaliya ayay u hanjabaysaa Etoobiya. Markii ugu horreysay wasaaradda gaashaandhigga ee ciidamada dalka ee markaasi Etoobiya ayaa hadlay. Waxay sheegeen war la yaab leh, war la yaab leh ayay Itoobiyaanku markan ka sheegeen Soomaaliya. Hanjabaad toos ah ayay u jeediyeen. Waxay sheegeen Geeska Afrika qulqulatooyinka iyo dagaalada iyo deganaanshiye la-aanta Geeska Afrika in ay Soomaaliya sabab u tahay. Arrinta la yaab kale ee Itoobiyaanku ay ku dhawaaqeen ayaa waxa ay tahay in uu Siyaad Barre isagu uu markaasi u yahay amaba uu u ahaa sabab uu u ahaa Geeska Afrika in ka badan 40 sannadood ilaa iyo 50 sannadood in uu qulqulatooyin ka bixi waayo iyo dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegeen in markaasi dagaalkii uu soo qaaday Maxamed Siyaad Barre, taliskii kacaanka milatariga ee Soomaaliya xilligaasi ka talinayay, dagaalkii ay Etoobiya kusoo qaadeen sanadii 1977-dii ilaa iyo hadda deganaanshiye la-aanta Geeska Afrika, guud ahaan dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, deganaanshiye la-aanta soo wajahday in ay sabab u tahay dagaaladii sanadihii 1977-dii amaba dagaalka loo yaqaano 7-7. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doona, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.